Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suurat Tawba. Waxaan ka soo hadalnay bilaha islaamka inay yihiin 12 bilood, 4 bilood oo xurmale inay ku jirto oo saddexna isku xigto, Dulqacda iyo Dulxaj iyo Muxaram iyo Rajab oo gaar ah. Bilahaas marka Ilaahay uu xurmada siiyey bay Carabtu waxay sameeyeen xurmadii ka qaadeen afartii bilood, laakiin tiradii bay ilaaliyeen. 4 bilooda oo dagaalka ay ka joogsanayeen sameeyeen, laakiin magacyadii la siiyey way ka qaadeen iyo xurmadii la siiyey way xalaalaysteen. Aayaddan marka tii horey ku xiran tahay, inama anasii'u ziyaadaة fi alkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama wa yuxarimuunahu caama liyuwaadi'uu cidata ma xarama allah fayuxiluu ma xarama allahu zuyina lahum suu'u acmaalihim wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Waxaa Ilaahay uu aayaddan ku eedeeyey oo ku ceebeeyey mushrikiinta tasarufka ay sharciga Ilaahay ku sameeyeen, ra'yigooda xun iyo axkaamtii Ilaahay oo hawadooda ku bedeleen, inay keeneen bishaan xurmada intay ka qaadaan bil kale inay siiyaan. Bishaas aan xurmada lahayn sharciga Ilaahay xurmo kuma leh, laakiin ayagaa xurmo siiyey. Midaanna waa ka soo qaadeen, dibay u dhigeen xurmadeedii. Nasii'u marka waa sidaas, xurmadii Muxaram ay lahayd baa inta laga qaadaa Safar la siinayaa. Hadhow sanadka dambe haddana waxbaa isbedeli doona, bil kalaa xurmada laga qaadaya, mid kale lagu magacaabay. Dagaalkay bannaysanayaan bishaas. Afartii biloodna way soo saarayaan oo 12-ka bilood ka mid aheed xurmada lahayd. Tirada marka inay iswaafaqaan 4 bilood kaliya ayaa la rabaa ay leeyihiin. Inama nasii'u dibdhigga bishaan xurmadeedii dib loo dhigay ziyaadatun fi lkufri, gaalnimadii iyo ziyaadahu sharciga Ilaahay lagu tasarufay, magacii Ilaahay bixiyey oo laga qaaday, xurmadii oo laga qaaday, bishaan xurmadeeda dib loo dhigay waa ziyaada fi lkufri. Awal gaalay ahaayeen, waxay ku darsadeen takhyiirkan iyo bedeliddan. Inama nasii'u dibdhigga bishaan xurmadeedii dib loo dhigay ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimo ziyaado ah. Yudalu bihi nasii'aas waxaa lagu lumiyaa aladiina kafaruu, dadka gaalada ah baa lagu lumiyaa. Yudilu iyo yudalu waa laba qiro. Yudalu bihi nasii'aas waxaa lagu lumiyaa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Yuxiluunahu caaman, sanad bay bannaysanayaan xurmadii, wa yuxarimuunahu caaman, sanadna xurmadii bay siinayaan. Liyuwaati'uu inay iswaafajiyaan ciddata maa xarama allah, Ilaahay wixii uu xarimay tiradoodii. Afartii bilood bay soo saarayaan. Fa yuxiluu maa xarama allah, waxay xalaalsadeen wixii Ilaahay uu xarimay. Bishaan Muxaram ama bishaan Dulqacda ama bishaan Dulxija xurmadii markii laga qaaday, wax Ilaahay uu xarimay in la dagaalo uu isagu bannaystay, mid aan xurmo la siinna xurmuu siiyey, oo middaa xurmadeedii intuu ka qaado mid kale dib u dhigay. Nasii waa kaas. Yuxiluunahu caaman, sanad bay xalaal ka dhigayaan bishaan oy bannaysanayaan. Wa yuxarimuunahu caaman, sanadna way xarimayaan oo xurmadii bay siinayaan. Liyuwaati'uu inay iswaafajiyaan ciddata maa xarama allah, alla wixii uu xarimay tiradoodii afartii bilood. Marna afarta bilood lama weynayo, laakiin waa la kala bebedelaya. Fa yuxiluu maa xarama allah, alla wixii uu xaraameeyey bay bannaysteen.
Waxaas marka yaa ka shaqeeyey oo sidaa inay sameeyaan u qurxiyey? Zuyina lahum suu'u acmaalihim, shaydaan baa u qurxiyey. Hadda majhuul baa loo bineeyey wazuyina lahum, laakiin aayadaha qaarkood wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum soo kuma soo aroorin oo kuma imaan aayadaha qaarkood. Taasaa marka faacilkii cad yahay shaydaan inuu yahay. Wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum, shaydaan baa camalka u qurxiyey oo waxaan dib loo dhigayo iyo middaan xurmada laga qaadayo iyo middaan la siinayo shaydaan baa macallinkeedii ah. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey gaalada, suu'u acmaalihim, acmaashoodii xumeed baa wax fiican looga dhigay oo loo qurxiyey. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, qoom gaalo ah sifadaas kufriga intay ku sugan yihiin ilaahay ma hanuuninayo. Tafsiirka labaadna waa kii ahaay dad ilaahay ugu talagalay inay sidaas ku dhintaan gaalnimada ah oo cilmiga ilaahay saabiq sidaa uu ku ahaay. Tafsiirka labaadna waa kaas, kuwaasna lama hanuuninayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili اllaahi haaqaltum ilaa alardi aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Aayaddan laga bilaabo ilaa suuradda maaragtay dhammaadkeeda lagu dhowaado waxay ka hadlaysaa ghaswatu Tabuuk iyo jihaadka guud ahaan, laakiin ghaswatu Tabuuk oo dhacday sanadkii sagaalaad ee hijrada, bisha la yidhaahdo Rajab, oo ugu dambeysay duulaamadii nebigu uu galay. Duulaankaas marka nebigu uu galay oo ghaswatu Tabuuk, ghaswadaasi nebigu uu aaday, laakiin wax dagaala ma dhicin. Laakiin Ruumkii uu ku duulay oo uu meesha maaragtay Tabuuk la yidhaahdo uu ku duulay, way carareen, way firxadeen, waana ka soo laabtay nebigu. Mudduu jooga meeshaas, dagaal dambana nebigu ma gelin. Sanadkii 10aad wuu soo xajiyey, sanadkii 11aadna wuu dhintay bilihii hore bisha la yidhaahdo Rabiic alawal. Duulaankaas marka waa duulaan aad u adkaay oo safarkuna u dheeraay, sahayda iyo hubka la haystana aysan aad u badnayn, wakhtigana uu ahaa wakhti kulayl ah oo dadku aysan isku toosnayn, mirihii ay bislaadeen, ay jeclaayeen dadku inay iska nastaan oo ay joogaan. Waxaana lagu magacaabay Jeysh alcusra ama ghaswatu alcusra. Tabuuk waa duulaan aad u culus oo adkaay. Duulaamadii hore nebigu wuu qarin jiray meesha uu aadayo, waxa la yidhaha tawriya, xeeladaysi buu samaysan jiray. Markuu rabo Kismaayo inuu ku duulo, wuxuu maaragtay dadkii jawaasiista ahay ay uu u leexinayaa xaggaas iyo Jawhar, bal ka warrama yaa meeshaas degan, sidee yihiin wixii. Marka jawaasiista halkaasaa inuu ku duulay u qaadanaya, markaasuu nebigu dabamaraynaya. Laakiin khaswadan waa la caddeeyey, waana ku soo marnay xadiiskii Kacab ibni Maalik ee dheeraay, saddexdii nin oo ka hartay dagaalka oo fiicnaay. Nebigu waa u caddeeyey dagaalkaas Tabuuk in loo socdo oo masaafo aada u fog ah. Tabuuk hadda waxay ku taallaa dhulka Sacuudiga, waa gobol ka mida gobolladooda, Urdun bay maaragtay u dhowdahay, Shaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, maa lakum, maxaa idinkugu wacan oo idinku dhacay, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, infiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku baxa, dagaal aada, markii laydinkugu yeero, athaaqaltum ila alardi, maxaa dhulka iskugu cuslayseen oo dhulka u jeclaateen oo midhaha bislaaday iyo leyrta iyo hooska maxaa u jeclaateen? Aradiitum bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyada miyaa raalli ku noqoteen, min alaakhirati badela alaakhira, aakhira beddelkeedii adduunye miyaa raalli ku noqoteen oo ku kaaftoonteen?
Aakhiro maba rabtiin. Famaa mataacu lxayaati addunyaa, haddaa adduunyo rabtiin, nolosha adduunyadu ma ahan fi laakhirati markii la barbar dhigo ilaa qaliil, waa wax yar. Qul mataacu dunyaa qaliil, wax yar, muddadeeda iska gaaban. Adduunyaaba la yidhaahdaaba waa dhowdahay go'itaankeeda. Ilaa tanfiruu, haddaadan bixinina oo dagaalka aadan aadinina, yucadibkum, alla waa idin cadaabayaa, cadaaban aliiman, cadaab idin xanuujiya. Wayastabdil qowman, alla wuxuu idinku bedelanayaa qolo hayrakum, adinka aan ahayn. Walaa taduruuhu shay-an, ilaahayna waxba kama dhibi kartaan. Wallaahu alla calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa alla kara. Oo ilaahay inuu sidaa yeelo, qoom kale idinku bedelo, waxna aadan ka dhibinina, waa awood buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, maa lakum, maxaa idinku dhacay, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, infiruu, jihaad fii sabiili illaahi u baxa. Imaamka hadduu yidhaahdo muslimiinta hoggaaminaya, nafiir caamaha jira oo muslimiintii dhulkoodii baa la soo weeraray, markaas waxay noqonaysaa jihaadku inuu noqdo fardu cayn oo la difaaco xurumaadka muslimiinta iyo waddanka muslimiinta la soo hunguriyeeyey. Nafiir caama la yihahdo. Wida stunfirtum fanfiruu, bixitaan haddii ama koox la yidhaahdo ama dadka la yidhaahdo guud ahaan wixii dagaalami karaa ha beexaan, waa inay ajiibaan. Marka dagaalkan xoogaa culays baa maaragtay ka yimid, tii baa marka la leeyahay idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi athaaqaltum ila alardi, maxaa dhulka iskugu cuslaynaysiin oo isku jeclaysiinaysiin inaad joogtiin oo fadhiisatiin? Aradiitum bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyada miyaa raalli ku noqoteen, min alaakhirati, bedela alaakhira, aakhira beddelkeedii. Haddaad sidaas adduunyadii raalli ku noqoteen, famaa mataacu lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeedu ma ahan, fi alaakhirati, fii janbi alaakhira, aakhira markii la barbar dhigo, ilaa qaliil, waa wax yar. Waanagii soo marnay xadiiskii uu warinayay Muslim, ma addunyaa fi alaakhirati ila kamaa yajcalu axadukum isbicahu haadihi fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunyadu waxay la mid taha markii aakhira loo fiiriyo qof idinka mida fartiisa uu badgeliyey, bal ha fiiriyo fartii wixii soo raacay oo biyo ah. Bad far la geliyey maxay ka soo baxaysa? Marka yacni waa farqi aada u weyn. Markaasaa waxaa waciid maaragtay lagu soo arooriyey dadka jihaadka ka tegaya, ilaa tanfiruu, haddaadan bixinina oo dagaalkii aadan aadinina, yucadibkum cadaaban aliiman, cadaab idin xanuujiya buu Allah idin cadaabayaa. Wayastabdil qowma hayrakum, qolo aan adinka ahaynna waa laidinku bedelayaa. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, in yasha yudhibkum ayuha annaasu wayaأti biaakhariin. Wayastabdil qowma hayrakum, qolo aan adinka ahayn buu Alla idinku bedelayaa oo nebigiisa iyo diinkiisa u gargaara. Walaa taduruuhu shay-an, allana waxba kama dhibi kartaan oo dagaalkan aad ka fadhiisateen iyo jihaadka ka baqdeen, dhulka aad isjeclaysiin, adinka maslaxadiinna unbaa ku jirta dagaalkee, Ilaahay waxba kama dhibi kartaan. Wallaahu alla calaa kulli shayin qadiir, wax kastana qaadir buu ku yahay inuu cadowgiisa uga gargaaro isagoon u baahnayn ciidan iyo hub la soo qaato, sideed ugu gargaari karaa. Laakiin dadka waxaa la tusinayaa asbaabta ay dadku ay ku helayaan janno iyo ajar iyo qaniimo, waa inay dagaalamaan oo sababtaas ay raacaan. Ilaa tansuruuhu, haddaadan u gargaarinina nebiga, faqad nasarahu Allah, Allah u gargaaray. Id wakti buu u gargaaray akhrajahu, ay bixiyeen nebiga, aladiina kafaruu, gaaladu markay bixiyeen oo Maka ka saareen Sabab u noqdeen inuu baxo. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wallahu khayru lmaakiriin. Inuu baxo Nebi Maxamed bay gaarsiiyeen, saasuu ku baxay. Weliba waa dhuuntay oo wuxuu galay Khaaru Thawr, jabal la yidhaahdo ayuu galay. Markaasay ka soo daba galeen, raadkiisii baa meeshii lagu keenay, waxba ma yaalin raad ah, waa ka lumay. Meeshay ku wareegsanayaan. Abubakar wuxuu yidhi hadday hoos fiiri lahaayeen waana arki lahaayeen, low anna axadahum nadara ilaa qadamayhi la absaranaa. Hoos hadduu saas u fiiri lahaay waana arki lahay, laakiin Ilaahay baa ka duway, meeshii dhanba maarata waa laga indhasaabay. Ilaa tansuruuhu, haddaadan nebiga u gargaarinina, faqad nasarahu Allah. Wax u gargaara nebigu ma weynayo, Allah u gargaaraya oo idinka kaafinaya idinka ta'yiidkiinnii iyo xoojintiinnii. Id wakti buu Allah u gargaaray akhrajahu ay gaaladu soo bixiyeen. Id akhrajahu markay nebiga soo saareen aladiina kafaruu kuwa gaalada ah, haaniya thnayni, laba asagoo labeeya. Sanadkii macnaha uu nebigu hijrooday, markay dilkiisa ku fakareen ayuu Abubakar iyo asaga ay soo raaceen oo soo baxeen. Abubakar marka aada u walwalay, waa baqay in nebiga wax la gaarsiiyo ayuu ka cabsaday. Markaasuu nebigu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa danuka biithnayni Allahu haaliثuhuma. Laba maxaa u malaynaysaa Ilaahay uu saddexeeyo oo u gargaarayo, uu maaragtay xoojinayo, cidna wax kama qaadi karto. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya thnayn, markaas Allah u gargaaray. Laba kaliyay ahaayeen, ciidan kale ma haysan, ayaguna intaasoo fardooleyay, intaasoo ciidana ayaa raadinaysay. Labadooda ayaa Ilaahay maaragtay badbaadiye, u gargaaray. Id humaa fi lgaari, markay godka ku jireen gaaru Thawr. Id yaquulu lisaaxibihi, Abubakar saaxib baa Qur-aanka loogu sheegay. Saaxiibnimada Abubakar qofkii inkira waa gaal, maxaa yeele nas qur-aana ku yimid. Shiicada marka diidan Abubakar suxbadiisa ama lacnadaysa wax barakaa ma leh, ogaada. Shiicada dad baa aada u riyaaqsan oo dhahaya waa dad maaragtay fiican oo muslimiina oo maaragtay waa kaasa gaalada iska celiya oo gaalada maaragtay jaaxida. Abubakar iyo Cumar iyo haweenkii nebiga iyo saxaabada waa lacnadayaan, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan maalin kasta inay lacnadaan. Kutubtooda iyo waxaasayna ku wada yaaliin, waana nacaybkoodana waa ka muuqdaa iyo sida maaragtay ay u necab yihiin saxaabada nebiga. Marka waxba maahan cidda maaragtay Abubakar oo sidaa Nebi Maxamed ula socdo saaxiibkiisa ahaay, cidda wax ka sheegaysa qof qiimo leh maaha. Id yaquulu lisaaxibihi, Abubakar markuu nebiga ku dhahayay saaxiibkiis, laa taxzan, nebigaa ku dhahayey. Id yaquulu markuu nebigu ku dhahayey lisaaxibihi, saaxiibku Abubakar, saaxiibkiisa Abubakar uu nebigu ku yidhi laa taxzan, Abubakar waxba ha murugoon, ha tiiraanyoon, ina Allaha macana, maa danuka biithnayni Allahu haaliثuhumaa. Ilaahay baa nala jira oo noo gargaaraya, noo hiilinaya, na xifdinaya. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, Allah ku soo dejiyey xasilkiisa iyo deganaantiisa calayhi nebiga. Wa ayadahu, Allah xoojiyey, bijunuudin lam tarawha, ciidan aadan u jeedinina baa Ilaahay ku xoojiyey, oo day isku dayi lahaayeen inay xataa qabtaan ma qaban karin. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawhaa, ciidan adinku aadan arkaynina baa Allah ku xoojiyey. Wa jacala kalimata aladiina, jacala Allah wuxuu ka yeelay kalimata aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay kelimadoodii asuflaa. Kelimadu waa shirkigii iyo gaalnimadoodii hoos baa la geliyey. Wa kalimatu llaahi hiya alculyaa, kelimada Allana iyadaa sarraysa. Alla kelimadiisa Way sarraysaa, midda gaaladuna waa hooseysaa. Abuu Muusa Alashcari wuxuu nebiga weydiiyey can irajuli yuqaatilu shajaacatan wa yuqaatilu xamiyatan wa yuqaatilu riyaac. Qof u dagaalamaya geesinimo, ha lagu yihahda waa geesi, mid kaloo u dagaalamaya kulayl iyo qabiiladiisii u kululaaday, mid istustus iyo lagaa sheego inaad maaragtay si fiican u dagaalantay. Ayu dalika fii sabiili illah? Intaasoo dagaal midkee jidka Ilaahay ah? Nebigu kelimad koobanuu ku jawaabay. Kaas waa maaragtay ma ahan jihaadkaas, jihaad maahan lama dhihin. Man qaatala litakuuna kalimat ullaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Waa aayaddan dul joognaba. Qofka dagaalama una dagaalama litakuuna kalimat ullaahi hiya alculyaa, kelimada Alle inay sarrayso, diinka Alle inuu kor maro. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih, inuu ka saro mariyo. Wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa, Alla wuxuu ka dhigay gaalada kelimadooda gaalnimada ah asuflaa, midda hooseynta badan. Wa kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Allana ayadaa sarraysa. Oo man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah, kaasaa jidka Ilaahay ah, inta kalena waa baatil, waxba kama jiraan. Wallaahu casiizun, Alla waa Alla cizi iyo khalabo leh inuu cadowgiisa ka aarsado oo uu maaragtay ka adkaado. Casiiz waa haalib, cid maaragtay Ilaahay la baratami karta ama iska celi karta ma leh. Wallaahu casiizun, waa Alla haalib ah, xakiimun, afcaashiisa iyo aqwaashiisana xikmad ay ku dhisan yihiin iyo waxa uu jidaynayo. Infiruu khifaafan wa hiqaala wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah. Waxaa la is amrayaa marka bixitaan caam ah oo ghaswatu Tabuuk ayuu nebigu dadka ku tirtirsiinayaa inay aadaan dagaalka oo kafarada ahlu kitaabka Ruum ay iska celiyaan, waana lagu maaragtay waajibiyey inay baxaan xaalad kasta ay ku sugan yihiin, hadday firfircoon yihiin, hadday maaragtay nashaad aysan lahayn, hadday faqri yihiin, hadday maaragtay taajir yihiin, wax kasta ay yihiinba baxa layidhi. Infiruu baxa khifaafan, adinkoo fudfudud oo dhallinyaro ah ama xagga maalka ka fudud oo hanti haysta, wa hiqaalan, adinkoo culus oo odayaal ah oo da iyo ay tahay, ama adinkoo caafimaad qaba. Khifaafan wa hiqaalan, adinkoo jiran, kulli tafaasiirta waa badan tahay. Adinkoo taajiriinah khifaafan, hiqaalan, adinkoo culus oo masaakiinan waxba haysan. Infiruu baxa khifaafan, adinkoo fudud oo dhallinyaro ah, wa hiqaalan, adinkoo culus oo odayaal ah, dagaalka aada. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, naftiinna iyo maalkiinnana ku dagaalama fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, xoolihiinna iyo naftiinnaba ku dagaalama. Daalikum khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan in aad naftiinna iyo maalkiinna ku bixisaan jihaad fii sabiili illaahi. In kuntum taclamuun, haddaad og tihiin sidaas, hadda waa inaad sidaas samaysaan. Adduunyadan iyo waxaad samaynaysiin waxaa ka fiican in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku dagaalantaan. Oo waxaa ballanqaad ah qofka hadduu dagaalka ku dhintana in uu shahaado helayo, haddii uu soo laabtana in ajar iyo khaniimo iyo cizi iyo sharaf uu ku noolaanayo. Laakiin haddii gaaladu ku gumaystaan, sharaftaadii iyo cizigaagii waa dhinteen, diinkaagii meelaa ku wada kartid ama shicaarkaagii aad ku muujin kartid ma leh. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, Suuratu Baqara ku soo maray. Dagaalka laydinku farad yeelay asagoo dhib uu idinku yahay oo naftii ay kahanayso, dhaawac iyo dhimasho iyo gaajo iyo oon iyo rafaad iyo qabow aa ku dhacay qofkii. Wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Waxaad maaragtay mudan tihiin wax aad dhibsataan in uu khayr idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Muslimka hadda waxaa haysta marka taas, adduunyadii bay jeclaadeen. Athaaqaltum ila alardi, sidaasay noqdeen. Gaaladii marka gubaysatay oo ka qaadaysa maaragtay koodhi iyo canshuur. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, sidaasaa idin khayr badan haddaad og tihiin. Low kaana caradan qariiba wasafaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billaahi low istatacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu eedaynayaa oo canaananayaa dadkii dagaalkii Tabuuk ka haray oo fadhiistay oo nebiga calayh isalaatu salaam cudurdaar beena u soo qadimay, dadkaasaa la canaananaya. Low kaana hadduu ahaan lahaay waxa la yskugu yeerayo qariiban wax dhow, khaniimo dhow, wa safaran qaasidan iyo safar aan fogeyn oo meel dhexa ah, la tabacuuka waa ku soo raaci lahaayeen. Walaakin bacudad calayhim waxaa ku fogaatay ashuqatu masaafada. Tabuuk yani 20 beri iyo meelahaasa loo sii soconayay, marka masaafadii baa dheereed. Laakiin haddii la dhihi lahaa meelahan dhowa wax laga helaya khaniimo, waa aadi lahay. Low kaana hadduu ahaan lahay waxa la iskugu yeerayo jihaadka iyo maaragtay khaniimooyinka qariiban wax dhow wa safaran qaasidan iyo safar dhexdhexaadahoo dhow isagana, latabacuuka waa ku soo raaci lahaayeen oo waa ku imaan lahaayeen. Walaakin bacudad, laakiin hase yeeshee bacudad calayhim waxaa ku fogaatay ashuqatu masaafada Shaam darafkeeda wey. Wasayaxlifuuna billaahi, allay idinkugu dhaaran doonaan markaa u soo laabatiin, low istadacnaa haddaan awoodno inaan dagaalanno la kharajnaa macakum, waa idinla bixi lahayn. Laakiin cudurdaar baa jiray, maaragtay waxbaa si ahaay, waxbaa ma naga hadlaysnaay, wax cudurdaar aan jirin bay marka soo qadimeen. Wasayaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaran doonaan magacii alle, low istadacnaa haddaan awoodno la kharajnaa macakum, waan idinla soo bixi lahayn. Alla wuxuu yidhi yuhlikuuna anfusahum, naftooday halaajinayaan beenta ay sheegeen iyo dagaalkii ay ka hareen. Wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun, alla waa og yahay inay beenaalayaal yihiin oo dhaarta ay ku dhaaranayaan iyo maaragtay cudurdaarka ay sheeganayaan waxba kama jiraan. Wallaahu yaclamu, alla waa og yahay inahum lakaadibuun, munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin. Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa markii ay hareen oo dagaalkii ay ka hareen munaafiqiintu oo nabiga cudurdaar ay u sheegeen oo u dhaarteen, nebigu waa ka aqbalay. Waanu ku soo marray xadiiskii Kacb ibnu Maalik oo dheeraay, 80aad dad ah inay nebiga u yimaadeen oo cudurdaarkii uu ka aqbalay. Laakiin saddex nin oo uu ka mid yahay Kacb ibnu Maalik iyo Muraarat ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, saddexdaas nebigu wuxuu yidhi adinku bal arrintiina iska taga, xaalkiina mar kale la geli doonaa. Waa tii aan soo marna marka ina 50 hameen la sugaya arrintooda. Kabacdina marka ayagii laga toobad aqbalay, kuwaana la fadeexeeyey oo meelo badan haddana ugu imaan doontaa waxa lagu eedeeyey hadallada xun oo ay maaragtay ku hadleen iyo cudurdaarka beenta nebiga ay u sheegteen, Ilaahay baa kashifay. Marka waxaa la leeyahay nebiga intii horta aan la eedayn eed xoogaa maaragtay fudud baa loo soo jeediyey. Cafallaahu canka la hormaray. Lima adinta waa canaantii fududeed. Marka lima adinta lama hormarin, waxaa la hormariyey cafallaahu canka, alla waa ku cafiyey, waa ku saamaxay. Lima adinta lahum, laakiin dadkan maxaa ugu fasaxday? Nimankan munaafiqiinta ah oo beenalayaasha ah maxaa uga aqbashay oo ugu fasaxday Oo cudurdaarkooda u yeeshay. Cafa allaahu canka, alla waa ku cafiyey. Lima adinta lahum, kuwaan maxaa ugu idantay oo ugu ruqsaysay? Faida sta'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum, baa noogu imaan doonta suuratu Nuur. Cafa allaahu canka lima adinta lahum, maxaa ugu idantay? Xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu caddaato, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, wa taclama alkaadibiin, kuwa beenalayaashana aa ogaatid. Ilaa arrintu ay kala caddaato maxaa ugu ogolaatay? Sidaasa nabiga loo soo jeediyey. Xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu caddaato, aladiina sadaquu, kuwa warkooda ku run sheegay oo cudurdaar la'aantaba soo qadimo, iyagu wax cudurdaara ma lahayn yidhah annagu, wa taclama alkaadibiin, iyo kuwa beenalayaasha inaa ogaatid. Laa yasta'dinuka, idan kuma weydiinayaan Nabi Maxamedow, aladiina yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, dadka Allah iyo aakhiro rumeeyey, an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda inay ku dagaalamaan idan kuma weydiisanayaan. Waa soo marnay labada rukni oo iimaanka, lixda iimaanka ugu muhiimsan. Had jeer ayagaa la soo qabsadaa Qur-aanka, oo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, labadaas. Kuwii kalena waa ku jiraan, marka kama baxsana. Aliimaan bilmalaa'ika walrusul walqadar walkutub, kulli waa ku jiraan. Laa yasta'dinuka, Nabi Maxamedow, idan kuma weydiinayaan dagaalka inay ka tagaan oo iska daayaan, waxba idan kuma weydiisanayaan. Aladiina, dadka, yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, dadka Allah iyo aakhiro rumaysan, dadkaas idan kuma weydiisanayaan an yujaahiduu, inay ku dagaalamaan, bianfusihim wa amwaalihim, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftooda inay ku dagaalamaan idan kuma weydiinayaan. Wallaahu caliimun, alla waa ku cilmi badan yahay, bilmuttaqiina, dadka asaga ka baqaya. Dagaalka inay ka haraan dadkaas ayagu marnaba qorshaha uguma jirto, maxaa yeele waxay og yihiin wax Ilaahay loogu dhowaado inay tahay dagaalku, oo naftooda iyo maalkooda markay bixiyaan jannay helayaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka waxba idinkuma weydiisanayaan inay dagaalka ka haraan. Laa yasta'dinuka, idan kuma weydiinayaan, fi lqucuudi can alghaswi, dagaalka inay ka haraan, aladiina yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, maxaa yeele wax Ilaahay loogu dhowaaday u arkayaan. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin, Allah isagaa ku cilmi badan cidda ka baqaysa. Yaa idan weydiisanaya marka? Inamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisanaya in dagaalka laga haro, aladiina laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, cagsi kuwii hore, dadka Ilaahay iyo aakhiro iyo wixii kaleba iimaanka ahay, kutub iyo malaa'ig iyo rusul iyo maaragtay qadar, dadkaan rumaysnayn, dadkaas baa idanku weydiisanaya inay dagaalka ka haraan. Inamaa yasta'dinuka, waxaa ku weydiisanaya, fi lqucuudi can iljihaad, aladiina laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, dadka Ilaahay iyo aakhiro aan rumaysnayn, hawaab aakhiro. Wartaabat quluubuhum, quluubtooduna ay shakisay, oo waxaan loo sheegayay iyo ballanqaadkan qalbigoodaa ka shakisan, waxa Nebi Maxamed uu la yimid bay ka shakisan yihiin. Wartaabad quluubuhum, quluubtooduna ay shakisay. Fahum ayagu yataraddaduuna, waxay ku laalaabanayaan, fii raybihim, shakigoodaas, marna horay aadayaan, marna gadaalay soo aadayaan. Fahum fii raybihim, shakigooda, yataraddaduuna, ku noqnoqonayaanoo ay ku wareersan yihiin. Lug sugan male iyagu oo haabit ah, waa dad wareersan oo marna xagga aadaya muslimiinta, marna gaaladay soo aadayaan. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa.
Xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, usha dhexdeeday ku dhegan yihin, marba dhinacay u badanaya. Walow araaduu lkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha allaahu bicaahahum fahabatahum waqiila iqcuduu maca alqaacidiin. Walow araaduu hadday doonayaan alkhuruuja bixitaan, adiga Nebi Maxameda inay kula baxaan oo dagaal aadaan, hadday sidaa doonayaan, la acadduu waxay diyaari lahaayeen lahu bixitaankii cuddatan diyaargarow, sahay bay diyaarsan lahaayeen, hub iyo saanad bay qaadan lahaayeen, waa talagal bay la imaan lahaayeen. Laakiin dad talagal iyo midna qorsho leh ma ahan. Walow araaduu lkhuruuja bixitaan hadday doonayaan kuwan munaafiqiinta ah, la acadduu lahu bixitaanka waxay u diyaarsan lahaayeen cuddatan diyaargarow, hub iyo saanad iyo jiscin iyo sahay. Walaakiin hase yeeshee kariha allaahu, allaaba nacay inbicaahahum bixitaankooda. Ilaahay baa u carooday inay ku raacaan, qadarkii Rabbi baa ku dureersadaba. Walaakin kariha allaahu, Ilaahay baa maaragtay kahday inbicaahahum bixitaankooda ay ku raaci lahaayeen, Ilaahay baa maaragtay qadar ahaan u kahday. Fahabbatahum, markaasuu dib u dhigay oo wahsi geliyey. Tahbiitku waxa weye in meeshiisa u joogo. Fahabbatahum wahsi buu Alla geliyey. Wa qiila waxaana lagu yidhi uqcuduu maca alqaacidiin, haweenka iyo carruurta iyo marasta la fariista, ha bixinina. Uqcuduu fariista maca alqaacidiina, dadka dagaalka ka fadhiya. Sidaasaa qadartii Alla ku dureersatay. Hadday hadda ku raaci lahaayeen xataa maxay soo kordhi lahaayeen? Sababta marka karaahada Ilaahay uu bixitaanka ay raacaan nebiga iyo mu'miniinta uu u kahday baa naloo caddaynayaa. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum adinka dhexdiinna maa zaaduukum idima kordhiyeen ilaa khabaalan fadqalala moogi, fasaad iyo ra'yiga idinka xumeeyaan iyo tashwiish iyo balaayo idin geliyaan, fadqalala idinku ridi lahaa. Khabaalku waa qofka maskaxda xoogaa isku darsan tahay oo ra'yigiisu uusan toosnayn oo haafkooga aw. Low kharajuu fiikum hadday dhexdiina ku bixi lahaayeen oo dagaal idiin raaci lahaayeen, maa zaaduukum idima kordhiyeen ilaa khabaalan fadqalala moogiye iyo fasaad. Waa dad fulaye ah oo dadka argagax iyo cabsi iyo walbahaar iyo ku ridi lahaay. Wala awdacuu waxay dedeji lahaayeen khilaalakum dhexdiinna fitan iyo balaayo, yabquunakum ayagoo idinla raadinaya alfitnata balaayo, dhexdiinna iyo cadaawad iyo maaragtay dhagar iyo balaayo ka samayn lahay. Wala awdacuu waa asracuu, waxay u degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinna inay balaayo ka ridaan, yabquunakum alfitna, sida dhacday dagaaladii qaarkood, ifkigii iyo qisadii ku dhacday, kuwo kaloo saxaabadii dhexdooda ay dagaal ka rideen oo yaa lal muhaajiriin iyo yaa lal ansaar ay habarwacad soo geliyeen. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna, waxay idinla doonayaan inay maaragtay idin fidneeyaan oo isku dir iyo caro iyo balaayo kicinayaan. Wa fiikum waxaa dhexdiinna ah samaacuuna lahum, kuwa aada wax u dhegaysanaya oo maaragtay hadalkooda iyo waxa ay maaragtay raadinayaan sharta muslimiinta ay ka dhex ridayaan waxbay u dhegaysanayaan. Fiikum waxaa idinku jira samaacuuna lahum, kuwa aada wax u dhegaysanaya oo gaaladii adeecsan oo maaragtay warkooda iyo sheekadooda ay la quman tahay. Wallaahu caliimun biaalimiin, Alla asaga ku cilmi badan dadka daalumiinta gaalada ah oo maaragtay aan waxba idinku kordhinayn, Ilaahay baa naga yaqaana. Wallaahu Alla caliimun waa Alla ku cilmi badan biaalimiina, kuwa gaalada ah.
Laqad ibtaqawuu, waxay raadiyeen, alfitnata min qablu, hadda ka hor munaafiqiintu waxay raadiyeen fitno. Wa qallabuu laka alumuura, adiga Nebi Maxamedana arrimihii bay ku gedgediyeen oo ra'yigoodii iyo kaydkoodii iyo maaragtay dhagartoodii bay ku gediyeen. Markii nebigu uu soo galay Madiina oo carabtii ay soo bixisay, yuhuud waa la dagaalantay iyo munaafiqiintii ayaga garab siinayey. Beder markii Ilaahay u gargaaray oo kelimadii Allah ay sarraysay, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul wuxuu yidhi: "Haada amrun qad tawajaha." Arrintaa wuxuu waa arrin idinka idiin soo jihaysatay, haddii xagga laga soo takhallusay adinka idiin soo socotaa. Daahir ahaan islaamka gala, si salaada tukada, muslimiin muujiya, si naftiinna iyo maalkiina aa u nabad gashaan. Arrintaas marka ayagu si qalbiyana ma ahayn. Qallabuu lakal umuura waxa yani waxbay maaragtay u gedgediyeenoo maskaxdoodii iyo waa shiileen sida ay maaragtay dhagar iyo khatal iyo wax u samayn lahaayeen. Laqad ibtaqawuu, waxay u raadiyeen, alfitnata, balaayo, min qablu, hadda ka hor bay maaragtay fitno raadiyeen. Wa qallabuu laka alumuura, adiga Nebi Maxamedana waxay maaragtay ku gedgediyeen arrimaha oo maskaxdoodii ka shaqaysiiyeen, ra'yigoodii iyo kaydkoodii isku geeyeen diinkaagii iyo maaragtay inay demiyaan, sidaasay ku tala galeen. Xataa jaa'a alxaqu, ilaa xaqi uu yimid, wa dahara amrullaah, amarkii Allana uu saro maray, wahum kaarihuuna, iyagoo dhibsanaya. Sidaasay ahaayeen. Markii dambe marka way isceli waayeen. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii uu yimid, wa dahara amrullaah, amarkii Allana uu qaalib noqdo, sarreeyey, wahum kaarihuuna, iyagoo dhibsanaya. Oo waagii hore markii nebigu uu Quraysh iyo la dagaalamayay Uxud, Uxud waa kii ciidankii thuluth, 300oo taqriiban ayagoo ahaay maaragtay 1000 ayuu maarata 300 kala dhacay, oo uu yidhi: "Annagu dagaal haddaa ognahay in meeshaan wax laga keenayo mar horaan geli lahayn." Waa ka baxay. Suuratu Aali Cimraan aan ku soo marnay. Marka hadda ka hor yacni qallabuu laka alumuur, xeelado iyo dhagar iyo waxbay u samaynayeen nebiga, fitno iyo balaaya la raadinayeen, ilaa markii dambe xaqii uu maaragtay yimid oo amarkii Alle uu saro maray ayagoo dhibsanaya. Wa minhum man yaquulu dan lii walaa taftinnii, alaa fi lfitnati saqatuu waina jahannama lamuxiidaة bilkaafiriin. Munaafiqiinta marka xaaladahoodii la gelaya, afcaashoodii xumaay oo ay samayn jireen oo ku hadaaqi jireen, afxumadoodii, kaydkii iyo makrigii ay samaynayeen, afcaashaas xun ayaa la gelaya. Wa minhum, wa minhum, wa minhum yaxlifuuna, yaxlifuuna. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man yaquulu, qof dhahaya, idan lii, Nebi Maxamedow ii idan oo dagaalka inaan ka haro idan isii, walaa taftinnii, hay fidnayn. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin: annaga haddii Ruum lagu duulayo, ila ghaswatu Tabuka laga hadlaya, Ruum marka gabdha cadcad bay leeyihiin oo indha buluuga, aniga maaragtay qoomkayga waa ogyihiin, midaa yidhi inaanan ka sabri karin, marka hay fidnayn, meeshaas yaan laygeyn, haddii kale waa tarax togay. Alaa fi lfitnati saqatuu, jihaadka laga haraaba fitna aba. Wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta, man yaquulu, qof dhahaya, i'dan lii, Nebi Maxamedow ii idan dagaalka inaan ka haro, walaa taftinnii, hana ifidnayn oo hebalaayeyn, oo waxaan ka cabsanayaa naagahaas inaan ku fidnoobo, marka inaan iska haro hala ii ogolaado. Alaa fi lfitnati saqatuu, alaa yani waa tanabahu, baraaruga, ogaada, fi lfitnati saqatuu, fitnadii bay ku dhaceen munaafiqiintu mar hadday Nebi Moxamed ka hareen. Wa ina jahannama, naarta jahannama, lamuxiidatun bilkaafiriin, Gaaladay isku weer ka qabatay, muxiita waa koobtay oo meelay uga baxsanayaan ama uga cararayaan ma jirto. Ina jahannama, naarta jahannama, la muxiidatun bilkaafiriin, gaaladay maaragtay ku wareegsan tahay, meelay uga baxsan karaan ma leh. In tusibka xasanatun, Nabi Maxamedo, hadday ku asiibto wax wanaagsan, xaalad wanaagsan oo fatxi meel laguu furo, gargaar aada heshid, libin iyo gabagabo, khaniimo, wax muslimiinta ay ku farxaan, haddii ay idinku dhacdo wax wanaagsan oo aada heshiin, guul iyo gabagabo iyo khaniimo, tasu'hum, munaafiqiintu waa ka xumaanaya, way xumaynaysaa xaaladdaas wanaagsan. Wain tusibka musiibatun, dhib hadduu kugu dhaco, laydinka adkaado, laydin jebiyo, dhib gaaro, yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa amranaa, amarkeennii iyo taladeenni annagu waan qabsannay, min qablu, hadda ka hor arrintan waa ka baaraan degnay, waa ka digtoonayn. Wayatawallow, waa jeesanayaan, dagaalkiibay ka jeesanayaan, wahum farixuun, ayagoo ku faraxsan jabkaa muslimiinta soo gaaray, sida Uxudba ay uga hareen markii muslimiinta ay maaragtay dagaalkii galeen, ayaguna ay carareen oo ka baxsadeen in muslimiinta meesha lagu baabi'iyo, sidaasay ku faraxsanaayeen. In tusibka xasanatun, hadday wanaag uu ku asiibo, khaniimo iyo guul, tasu'hum, munaafiqiinta iyo gaalada waa xumaynaysaa guushaas aad gaarteen, gabagabada aad hesheen. Wain tusibka musiibatun, dhib haddii uu idinku dhaco, tusibka musiibatun, nabiga khitaabka ku socda hadda, haddii musiiba kugu dhacdo oo lagaa adkaado, jab iyo guuldarra ay timaado, yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa amranaa min qablu, amranaa waxaa taladeennii annagu hore u gaarnay, arrintaa waa ka feejignayn, waa ka baaraan degnay, mar hore aan dadaal samaynay, mar haddaama harnay annagu. Wayatawallow, dagaalkiibay ka jeesteen, wahum farixuun, ayagoo faraxsan. Ilaahay marka wuxuu ku hanuuniyey rasuulkiisa inuu jawaab qanciso siiyo. Qul waxaa ku tirahda Nebi Maxamedow kuwaas, lan yusiibanaa, annaga ma nagu dhacayo, ilaa maa kataba allaahu lanaa, wixii Ilaahay uu noo qoray, oo annagu mashiicada Ilaahay iyo qadarta Alle kama weynin, wixii noo qoran waa nagu dhacay. Qul waxaa ku tidhaahdaa kuwaas, lan yusiibanaa, nama asiibayo, ilaa maa kataba allaahu lanaa, wixii Alla noo qora moogiyo wax kale nama asiibaya. Huwa Alla mawlaanaa, waa gargaaraheenni, Ilaahay baa sayidkeenni aan magan gelaynay, noo gargaarayey, libintana siinaya isaga ah. Huwa mawlaanaa wa cala Allaahi, Allana falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu asaga keliya ha tala saarteen, cid kale yaysa talada u dhiiban. Marka annagu mutawakiluun cala Allaahi baan nahay, wa huwa xasbunaa wa nicma alwakiil, bas xasbuna Allah wa nicma alwakiil, intaasa ku filan. Qul waxaa ku tiraahdaa hal tarabbasuuna binaa, annaga manala suganaysaan, ilaa ixda alxusnayayni, laba wanaagsan middood, ima alghaniima waannasr wa ima shahaada, inaan dhimanno oo shahaado aan helno iyo inaan khaniimo iyo guul helno. Labadaas xusnayeyn waa labadaas, dhimasho oo ka dambaysa janno iyo guul iyo gabogabo oo maaragtay laga adkaado cadowgii. Qul waxaa tiraa hal tarabbasuuna binaa, annaga gaalay manala suganaysaan, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagsaneed middood moogiya, waa shahaada ama khalabo iyo guul. Wa naxnu natarabasu bikum, annaguna waa idinla suganaynaa arrinkaas, nala sugta in annaga maaragtay ama aan dhimanno ama inaan guulaysanno. Wa naxnu natarabasu bikum, annaguna sidaasaan idinla sugaynaa, an yusiibakum ullaahu, Alla inuu idinku asiibo bicadaabin min cindihi, cadaab isaga xaggiisa ah, ow biaydiina, ama gacmaheenna inaan idin soo qafaalanno, idin layno, idin gebagabayno. Labadaas annaguna sugayna, adinkuna labadaas annagu xaalkeen uu yahay ixda alxusnayeyn. Wa naxnu natarabasu bikum, annaguna waxaan idinla suganaynaa an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina, in Ilaahay uu idinku cadaabo cadaabkiisa, cadaab isaga agtiisa ah, ama annaga laydinku cadaabo gacmaheenna oo idinku dhacdo qafaal iyo dil. Fatarabbasuu, sugta, inaa macakum mutarabbisuun, annaguna miciina waa suganaynaa. Aan sidaas marka isla suganno, qolaba maaragtay middeeda. Qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowma faasiqiin. Qul waxaad tidhaahdaa anfiquu bixiya gaalay, dawcan adinkoo raalli ah, aw karhan ama adinkoo khasab ay idinku tahay. Wax aad bixisaanba ama ku bixiya raalli ahaansho ama khasab ku bixiya, lan yutaqabala minkum, waxba laydinkama aqbalayo. Sababtu maxay tahay? Inakum kuntum qowman faasiqiin, dad gaalaha tihiinoo daacada Ilaahay ka baxay. Inamaa yataqabalu llaahu min almuttaqiin, soo ma adinku muttaqiin ma ihdiin. Qul waxaa ku tidhaahdaa anfiquu bixiya dawcan adinkoo raalli ah oo adeecsan, ow karhan ama dirqis iyo khasab adinkoo dhibsanaya bixiya, lan yutaqabala minkum, marna laydinkama aqbalayo, ama raalli ku bixiya ama khasab ku bixiya. Maxaa yeeley inakum adinku kuntum adinku qowman faasiqiin, dad daacada Ilaahay ka baxay baa tihiin. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu biallahi wabirasuulihi walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Sababka marka wax looga aqbali waayey baa la caddaynaya. Wamaa manacahum, kama mancin munaafiqiin iyo gaalo, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, wax bixintooda in laga aqbalo kama mancin, ilaa annahum kafaruu billaahi wa rasuulih wa birasuulih, waxay ku gaaloobeen Allah iyo rasuulkiisii. Aasaas iimaana ma haystaan saxiixa. Camalkana waxaa lagu aqbalaa aliimaan waalcamalu saalix, labadii midna ma hayaan. Wamaa manacahum, kama mancin oo kama reebin, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, nafaqaadkoodii in laga aqbalo, ilaa annahum waxaa looga aqbali waaye kafaruu billaahi wa birasuulihi, Allah iyo rasuulkiisii bay ku kufriyeen. Camalka la aqbalana camal saalixaw. Walaa ya'tuuna salaata, salaadana ma imaanayaan, ilaa wahum kusaala, ayagoo wahsanaya. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Walaa ya'tuuna salaata, salaadda ma imaanayaan, ilaa wahum kusaalaa, ayagoo wahsanaya moogii si kale kuma imaanayaan. Firfircooni iyo nashaad iyo qalbi fiican, qasad saxiixa male iyo himo camalka ay ku sameeyaan. Walaa yunfiquuna, waxna ma bixinayaan, ilaa wahum kaarihuun, ayagoo naftooda ay dhibsanayso ayay maaragtay wax bixinayaan. Nafaqada noocaasa marka lagama aqbalayo. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dad wanaagsan oo mutaqiin ah. Wallahu aclam.